Abbaay, kusoo dhawow Carwo Fashion.
Waa dhawahay.
See tahay?
Fiican, cabaayadooyinaa rabay.
Cabaayada?
Yaa.
Go ahead, abaay. Fiirso kaa ka hesho. Dooqaaga caadi ma aha.
Soo maha?
Wow.
Cabaayadooyin waxaa rabaa kala nooc, ma fahantan shaqadaha.
Ma night out maa rabtaa, maalin maa jeceshahay?
Habeenaan jeclaa inaan xirto.
Gurubka haweenka miya?
Ah.
Kaal abaay, bal anigana keyga aan kula fiiriyo dooqayga. Kan inaba caadi ma aha. Kan ka sheekay abaay. Kaagii horena caadi ma ahayn. Aad uu habeenka u
Soo maha? Aad u qurux badan yahay. Kana kusoo dar.
Hay.
Store ahaan dharka mu haysaa? Store ahaana inaa u qaataa rabay.
Store ahaan oo jumla?
Ah.
Abaa, jumla ma gadno.
Jumla ma gadin miya?
Ma gadno abaa, laakiin waa lagu dalbaa haddaa u baahan tahay. Adiga walaashay.
Diyaar waa. Haye.
Haya abaay, wax ali waxaa u baahato soo qaada abaay macaan. Soo dhawo adna walaalkay, inaba caadi maa, khamiiskaasaa ka qayliy. Waa choicekaaga caadi maa. Wow, maasha Allah.
Waa kasa cabaayadooyinka maanta dukaanka waa soo xabiyaa malaynaa.
Oh, inaba caadi maaha. Soo dhawow.
Soo maha?
Abaay, maasha Allah.
Adaa mahadsantahay.
Testigaagana inaba caadi maaha. Inaba caadi maaha. Wow, dooqaaga caadi maaha walaashay.
Thank you, xabiibti.
Oh. Si fiican aa u adeegatay.
Soo maha?
Wow. Weligay allahay qof kaa dooq fiican ma arkin ani. Intaan dad wax ka gadaa. Yeah. Abaay, lacagtaada waxaa waaye $480.
Oo kaarka ku dhibaa.
I go ahead abaa, inta taabsiiso. Keli. Haasaan abaay, haa, saas waay. Touchna waa leeyahay. Haa.
Ma shaqeynaya, maxaa ku
Abaay, kan ma shaqeynaaye. Kan bal arkay. May, kan ma shaqeynayo. Ma shaqeynayo abaay kan.
Okay, kan.
Denial waay.
Kanaa baraabeynaa.
Hay baroobe, go ahead. Meeqa kaaraa wadataa abaay?
Saddex kaar. Waayo kaarka u shaqeynaynin?
Abaay, kan xataa ma shaqeynayo. Denial uu dhahoya intuu iga sheegoya.
Kan ugu dambeysaa fiirnaa.
Koley waa isku magac la wada sida tahay. Ah, kan waa dilan yahay.
Kana ma shaqeynayo, fiir bal.
Kanna ma shaqeynayo abaay.
What the fuck, maxaa qaldan?
Abaay, ma shaqeynayo kaararkan, ma aqaan.
Lacagaa igu jira bee.
Waa la hubaa. Xarfaanka ka soo qaada weydiino.
Ku jiraa umaleynaya bee, soo qabo.
Adi maa shaqaysad abaay?
Maxaa kartaa adi maa shaqaysato, what do you mean?
Hee, ninka iskalaha aqaanaano.
Ya.
Waxaa shaqaysataa lagu xisaabtamaa.
Yaa ku bar ninka iskale kaarka?
Abaay, shaqo waalina igelisa, kaarar ibirna waa ila imaatay. Kaama fulinayn.
Adi inuu wax ku jiro in kale soo ka ogaat, ma adaa lacagta leh?
Adi ma adaa soo shaqaysatayba?
Haddaa soo shaqaysanaa ku adeeganaya, lacagaa iga buuxa.
Lacagaa iga buuxa.
Intaasoo marax ku adeegto ii shaqeynaya. Markii ugu dambeysay.
Dadka intaa shaqo gelisa abaay, saan oo kale ha sameynin.
Adaxa Shaqadaada ma ahan, aniga adeegaa kaa soo doontay, dadka si sharaf leh ula hadal.
ka imaata? Abaay? Intee ka imaatay?
Maxay tahay dukaanka oo sharaf darada ah?
Moo mani camal oo Abo abo, derbi kaboodyaasha caadi maahane de.
Reer America saa ma dhaqmaan macnaha. Dadkaaba cunoosaa bee. Ha cunin.
Xariifkan mujeeda dib ugu noqono.
Xariifkana ku waalatay, ma waxbaa jiro?
I know him.
Inta ku bartay?
Laguma dirsan meeshaan ku bartay, laakiin shaqada ay gelisay abaay. Please, dad kalaa ku sameynaa, saxankaa sameeya. Dadkaan soo galootiga ani waa la yaabanaha wallahi.
Oo xariifkana istaqaaniin miya?
Shaqo yeela abaay macaan.
Naa dhaqan xumadeeda wax laguma dirsanaa, xariifkana ku baray.
Dadka shaqaha gelinaan ku dhahay, afaarahaas laguma dirsana, orod. Waxaa shaqaysa
Iga tag islaahee wareersan.
Soo galootiga saan miya horta? Ani waa la yaabay. Derbiyaa laga soo boodaa, nin xoolihiisa la marsana ay naa qabto weliba. Caada billaahi min ashaytaan. Oo weli la ind adage. Yab.
Quraxee, waa kaa soo daha umaleynaa.
Ma qaali, shaqada ugu badneed maba tabinba, waayo bisha dabayaaqa markay tahay xisaab xir badan baa jira, dadka inaan lacagti aan siiyo waa mishaarkii, may dhib ma laha.
Gabar diyaarsan oo waxaa tahay howlkar ah, business samaysatay, nafteeda horumar gaarsiisay, waa kugu hambalyaanaa dhaxyare.
Waa mahadsan tahay, laakiin aniga horaan kuu sheegay, business waxba kama ogo, hamiga aan leeyahay ka weyn.
Waa tahay, hamigaaga Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Aamin kulligeen.
Quruxleeda, hal mid ma ku dhihi karaa? Dabcan waxaa fila in hore lagu dhaha, laakiin ma ku dhihi karaa?
Ha, waa dhihi kartaa, waa inaa.
Soo fiiri, waxyar iisoo dhowow. You are so beautiful.
Oh, thank you, qaali. Maxaad la fikiraysaa?
Wax saas maaha, waa wax iska caadi ah, way dhacdaa.
Waa ii sheegi kartaa, ha iga xishoonin.
Haddaan kuu sheego, wax ma ka bedeli kartaa?
Aniga dhakhtar ma ihi, laakiin dadku waxay dhahaan hadalkaada dadka daaweeye.
Been maa, hadalkaaga, aragtidaada intaba aniga waa i daaweeyeen. Haddaan kuu sheego waxaan ka fikirayo, sidaa ogta aniga dalkan waan ku cusbahay, waxaan la joogaa nin walaalkayga. Marka abuse xun ugu hayaa. Subaxii wuxuu leeyahay markii uu baxayo guriga oo nadiif ah aan u imaado, raashinka waa inaan kariyaa. Xitaa fadhiga markaan fadhiyo wuxuu leeyahay fadhiga lugahaaga ma saari kartid. Adiga waxyaaba badan oo hadda aanan soo koobi karin oo abuse marka buu ugu hayaa. Marka sidaa awgeed jawigan quruxda badan hadda aan ku jiro iyo waxaan is ag dhigay markaan kaa tago jawiga aan geli doono. That's why aan u fikiray quruxleeda.
Wallaahi aad uga xumahay, wadanka markaan ku cusbaa isoo xasuusisay. Maraykanka dadka jooga ceebtood maaha, caadadood waa inay dadka ku tuntaan markay cusub yihiin. Laakiin waxaan filayaa inay dad kale kuu joogin. Guriga gurigaada waaye, gabadhan gabadhaada waaye, gaariga gaarigaada waaye. Mar dambe hadduu isku dayo inuu kugu dayo abuse, boorsadaada ka soo qaado. Haddaan isfahnana ani adiga dee iska faham.
Thank you. Qof aan isku hadlay karo, wanaagsan, qalbi wanaagsan, maasha Allah, intaa ka arkaa ugu filan. Hadduu baqbaq dambe ila imaado, dhankaagaa soo aadaa. Haddaan ku imaadan weligay kaama tegaayo.
Ma la hubaa?
Makaa tegaayo.
Laakiin hal su'aalan qabaa, weliga ma guursid?
Aniga?
Ha.
Weligay ma guursan. Adigana?
Aniga maya, adiga ku sugaya.
War walaal, de maxay tahay? Maxaa saan iiga gashay?
Sidee dee?
War walaal Najiib oo saaxib albas ka war waan maye waxba niyaho waxay raagsanayna adeere yarkoo kaasankayga oo iminka derbiga kasoo booday daraa derbiga kasoo tallaabsadaan shaqo kasoo qaadaya. Marka xaafadda markaan geeyana adeer dhaqsaan saa kugu imanaya. May hadda uu soo tahriibay, soo booday adiga, bal isaga xaafadda aan geeyo, adiga siradan kugu imaada. Haye haye, macsalaam baba.
Maxaa kaa khaldanee?
Waa maxay dee?
De afkaaga dhigaaga isma maqlaan miya? Maxaad ka wadaa derbigu kasoo booday?
Dee maxaad ka wadaa maxay tahay? Maanta dhan baan ku sugayo, waad igu soo daaday hadda.
De maxaad ka wadaa derbigu kasoo booday?
War dee maya walaal, maxaa ka sii dee miyaad soo derbi miyaad ka soo boodin? Soo tahriibay.
De sharaxaadda noocaas adigu yaa ku weydiiyey?
War wax
Adigu Homeland Security baad yaa adigu waxaa kaa waraysa. De walaal waa qoslaysaa, waa De walaal, wallahi wax ku sheegad weydo walaal.
War walaal, wax saas. Dee saad ku soo gashay un baan macnaynayay. Miyaad soo boodin iminka? Maxaa ku jira? What's the big deal?
What's the big deal?
Of course.
Adiga yaa ku weyd ma yaab horta miyuu ku weydiiyey wiilka? Dad xanuunsan baan u nimid.
Adu miyaad gidaar ka soo boodin?
Sidiina waad xanuunsantihiin walaa daawooyinka.
War miyaad War miyaad gidaar ka soo boodin hayaa?
Daacada. War adigu gidaarka aan kasoo booday maadaabaha baa dhisay.
Mayane, laakiin
Maad iska dhahd yarkaasakaygaa ila socda, maad iska dhahd oon tuurayaa macnaha.
Kaas wax saas weyn maaha, shaydaanka iska naar, cawdi bilayso.
Walaal waa qaldamaysaa wallah.
May wallaahi, shaydaanka iska naar.
Aad baad ugu fududaanaysaa.
Kaasana xanaaqan ralle.
Raalli ah, maxaad kaga raaligelinaysaa? Dad xanuunsan baa tihiin wallahi, wixii idinku sheegayaa caadiya dee.
Maxaan ugu sheegaa annaga?
De inaad waalantihiin oo warqad jeebka idinku jidho oo dad xanuunsanaya.
War mayane, Haddaanu shaqaysano oon yaro buuqno, buuqa waxaa keenaya shaqada iyo orodka. Anagu dad hagaagsan baan noo miiri qaba walaal, in caafimaad qabnaa.
Oo marka yaa waalan? Annagaa waalan. Marka warqadaad ku wada wadataan jeebka, markaas annaga waxaa rabtaan stressin inaad nagala dul dhacdaan.
Maya, saad ku soo gashay umaan sheegay, imika wax qaldamaa sheegay walaal.
Meel kalead ka xanaaqsantihiin, anaga guryihiina ma joogno saaxiib. America waa la wada leeyahay. Orniyana mari.
Bes shaydaanka iska naar.
Walahi
Mar Allah Allah ma bes hayo baxna.
Wax waalan baa tahay, ninkii gurigeena.
Raalli ah, raalli ah.
Aniga dadkiina America jooga wallahi nooc kalaa tihiin.
May wallahi war caafimaad qabnaa.
Yaabeen wallahi.
War mayana, anagu dadka ugu wanaagsan baanu nahay anagu.
Ninka uu Maxaad ka wanaagsantihiin?
Wallahi billahi
Waxaad u qabtaanba inaan guryihiin kala baxeen.
Sawirka noo soo boodaya.
Nolosha in kala Soo boodaya.
Maxaad naga soo doorteen? Ah, sidee noo soo
Lacagteennaan kusoo boodno walaal, iyo nolosheena iyo annaga maskaxdeena iyo fikirkeena dee.
Saasa.
Niyo Maraykan waa loo sameeyey, caadi iska dhig.
Gal. Soo soco bal eedo.
Waa maxay meeshaan eedda ana keentay?
Eedda, isbitaal baan ku keenay, waa in ilmaha la jeexiyo.
Eedda, ani balaayo maba qabiye.
Seed ku ogaatay inaadan balaayo qabin? Adiga markaa taada u nasatay waabad ilowday cunugii miyaa? Hallo.
Ha, welcome, soo dhawaada. Walk in or appointment?
I don't do that. Qof professional aan ahay. Of course appointment.
Okay, magac ii sheeg.
Ayaan Daahir.
Waayahay, wax yar ii fadhiiso, waa maaragta ku soo wacay.
Iyo badanaa dadka.
Sama loo jakenu yani. Dhibkaama yara, dhibkaama yara.
Eedda, faduul baa haygu ahaatee. Odaygaagu ma kula ogaa inaad ilmaha la soo tahriibtay?
Eedda, maxaa ogaanay? Odag waa isla soconaay.
Oo miyuu kula soo tahriibay ba?
Haa.
Oo hadda mee?
Jidka kusoo jira oo soo socdaa.
Oo miyuu soo socdaa?
Haa.
Oo talow meel ma u diyaarsan tahay uu kusoo dego, waxuu kusoo degi doonaa?
Oo meesha ani joogo ila joogayaa.
Hadda adigu anad ila nooshaa.
Haa, waa ogay inaad kula noolahay.
Waxaa kula tahay eed?
Maxaa ila tahay?
Adaa ila nool, ilmihiisii baa ila nool, isaguna maanu ila noolaanaya.
Eed, waa maxay ilmahana ka sheekeynaysa?
Waxaana caloosha ku sidataa ma banooni baa, miyuuna ilmo ahayn?
De waxaa iga dhigtay ilmihii inaad dhabta ku sidid, dhabta kuu saaran yahabe.
Dhabta wax lagu sido oo kale weeyaan. Sababta ma kuu sheegaa? Bariis haddaan karsado ood qof caadiya toon uur lahayn, waad ila cuni lahayd, laakiin kani waxaad oranaysaa keeg baan rabaa, jalaataan rabaa, kharash gaara badigelis. Isagaa kaa kharash badan. Qofka bini'aadanka ilmahaa ka kharash badan, soo ma ogid uur ku jira. Ruux marba wax doonaya, waxa guriga laga kariyo intee baa diidaa oo aadan cunin? Ilmahani ilmayaasha uu ka xag jiraa, waayo waa ilmo soo booday, inuu ooman yahay aad waad garanaysaa.
Soo ani eedadii ma tihi, hadduu ninkayga ila noolaada dhibaato ma ku jirto? Ilaan meelaha aadna ma naqaan, adaa dad ii ahayd.
Dhibaato weyn baa ku jirta. Malaa xuduuddii waxaad kala garan laadiinba gurigaygii. Edo, ma WFP baad mooday mise UNT? Ma xuduuddii Mexico gurigaygu noqda? Yaabay keligay. Kii dalaa soo dhahaa ma imanaya? Imise kaloo saaxiibada ayaa soo balmisayana? Ila waaban u jeedaa meesha jid walbaa ku yaalay. Dhakhtar baa nimanka soo geliyey. Dhakhtarka Medicaid maad haysanoo dowladdu kaama bixinin. Awlaadda kale waa ka dhibadan yahay, adduunkuba igu kuleeliyey kan kharashkiisa. Tan mooye wax kale ima dejin karaan.
Eedo, maalintaa imaaday ilaa hadda baashaan ah saa isku horwada iga dabagee.
Edo, bahashani waa maraawaxadaheennii caadiga ahaa ee guryaha lagu xidhan jiray. Waa tiyoo lasoo koobay uun oo qof iyo naftiisa lagu koobay.
Ma magaaladan wada AC iyo qabowga socda bahashan iska horwada? Ani waxaan u malaynayaa wax neefta kaa soo jiidayabe.
Waxaasoo dhan tanaan kaga kalsoonahay eedo. Ima gabtaa la yidhaahdaa.
Ayaan Daahir.
Ow, waa lagu yeedhayaana kici eedo. Xisaabaanu galnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kambaniga Khalif Modern Homes. Waa anigoo Leyla. Maanta waxaa idin wadaa arrin aada u farxad badan aad dhammaantiin ka faa'iidaysan kartaan. Kabaran hadduu ku iibsato guri muddo 4 sano adoo bilwalba dhiibaya lacag $1000 oo keliya. Guryahaas waxay ku yaalaan magaalada Nairobi, xaafadda Parklands, First Avenue. Waxay ka kooban yihiin laba qol, saddex qol, afar qol oo DSQ-giisa wataa. Waxaana ku dhiibaysaa muddo 4 sana. Wixii faahfaahin dheera waxaa nagala soo xiriiri kartiin nambarka ah 01110238000. Soo dhawaada dhammaantiin.
Maxay tahay gaararka ebrkaana siisay?
Maxaa kugu dhaca maanta?
Maxaa ku dhaca? Maxay tahay kaararkan aan shaqeynayna intaa meesha aad dukaanka aad gabadha xataa ay u kor ceebeysaa ku dhaca kaar dhan maantana waan soo adeegta, wax dhan ma shaqeynaayo.
Hadda kaararka macaanto, kaararka limitation ay leeyihiin America, mid walba limit uu leeyahay. Sam's Clubkii maaragtay magaceedigii, Capital One, mid walba wuxuu leeyahay limitation uu leeyahay macaanto.
Kaararkan markaan ugu ceebeynaysa anigu ujeed ma ujeedid miyaa?
Hadda meesha aniga xanaaqi lahay maanta o dhan meeshaan kuu fadhiye, boonraamaana maanta o dhan kuu fadhiye, meesha aniga xanaaqi lahay ma anigu xanaaqi hadda?
Ma adaa isoo doontay mise ani u bara isoo dirtay?
Waxay leedahay dadaa igu ceebaysay, gabaraa igu ceebaysay, meelaa igu ceebaysay. Gabadhan kugu ceebeynaya ciyaar suuqnimada heerkaas ta ka keena, aniga nin weynaan bahay.
Dee ani gabadhaa kasoo adeeganaya Hodana igu ceweysay, ma fahanta? Foofaloodaa soo adeeganaya kaarkii oo eber eh.
Hodantee?
Hodantoo Kaarmeel degan.
Oo four floor ku deganaa?
Haa. Maxaa afka la taagay? Maxaa Hodan noodan ma taqaanaa?
May, qaraabaan nahay, qaraabaan nahay, qaraabaan nahay. Marka dhib ma lahane.
Qaraabo maatiin mise wax kalaa jiraan ogeyn?
May, qaraaba leenahay.
Waasasta maxaa ka aqaanaa inaa wax ii qarnayso kale, inaa waxaa rabo inaa ogaada ii qarnaysaa male.
May, shaydaanka iska naar koo dheh. Wax walba kheyray tagaayaan.
Maxaa wax walba khayrka tagaaya? Wejiga ma ujeedid miyaa saas u dhalaalayo? Waxaan kaararkan faalisada noo dhiibtay. May qabso.
Dhib malaha koo dheh. Wax kasta wax kabaa koonaysa, mid kale aan ku siinayaa. Niyadda kheyr u sheeg, waana ku jeclaa xabiibi, ma fahamtay? Yaa kunkaroon hees cusubaan rabaa hadda inaan kuu qaaday. Buuqa iga daaya hadda, nin weyn oo mas-uul saraac ahay. Midka ugu dambeeyaan ku siinaa oo laastiga ah, American Express oo isku ilaalinaya. Dhac kan driverless iska dhaaf, waa kaas gacantaada midigta aawa. Marka yaryaraysahay adiga naftigaa wadnaha ay goynine, iga daaya tartiib.
Ama eber igu noqdaa sida kuwa kale.
May, Insha Allah adi tartiib tartiib yaryarayso. Kuwaana anaa dabaraya, don't worry.
Ma iga dhammaanayo soo mahan?
Maya, adiga taa iska yaryarayso.
Iska yaryarayso maxaan lahaa?
Ee America
sida hadda ama ii ceebeeyaa.
Ma lagu ceebeynaya baarka unlimited waa tobanaa ku jirtee. Adiga limitka ha gaarin, adiga ha gaarin markaa cunto dalbanaysid.
Ada cunadaa ka hadlaysa maxay tahay? Calooshiisa shaqaysta ma ii malaysaanay?
Haye, dhib male, dhib male, dhib male. Runta markaan kuu sheego, America markaan imid ilaa hadda maba la xoqinbo. Runtaa kuu sheegaa, 10-ka kuwaan haysta asaa ka qaalisan, mii maqlaysaa? Ha welwelin, adigana tartashiil, tartashiil waa taqaanaa soo maa?
Allah xaajo kula kaftamaayo. Bismillah, biyaha shidan tahay. Bismillah, jiim ma qaat ada dhan murqo murqo.
Borotiinka xataa waa cabaa iyo
Bismillah, biyaha waa nuurta xataa wejigaa dhan wuu soo dhalaalay, madowgii iyo duqduqnimadii waxaas dhan wuu kaa baxmay.
Isnooleynaya.
20 jira way kaatay.
Holac ayna keenna meeshaana jaboolo kaaga qaadaya.
Jaamiciyaa wacaya, ilaahu telefoonka oo iga qabtaa. Maraykana dadka ilaan way bedeshaa. Uma maleynayo inuu qabanayo. Halo.
Yes, hello.
Telefoonka ma iga qabatay? Waa aamin la'ahay. Ii hore see tahay?
Who is this? Yaa waa adi?
Wah, mahjawaa nambarkii kuuma save garaysna miya?
Oh, the back to the Africa. Arwaahin, sorry, sorry. Oo adiga kaalay, telefoon Africa kala imaada maa nuqsigiisa rabta inuu Maraykan ila imaado macnaha?
Waxsaan ila hadlaya Jaamac miya mise anaa u maleeyo?
It's me, Jaamac, walaal. Waa aan anigii, waa Jaamac, waa qofkii oo galay dhul khayr badan.
Waxaa ku weydiiyey horta warkaas dhan igdaaya, ani adila isla nahay ha ii booteenine, iiga sheekay horta Maraykan.
Oh my goodness. Maraykan waxa weeye, Soomaaliga ii dulqaadaya because Soomaaliga wuxuu igu noqonaya mataqaanaa xoogaa Soomaaliga guurino. Soomaaliga
Fiiri, qof yahow, qof yahow, ani adi waa isnaqaanaaye.
The paradise America. Fahano.
Qof yahow, ani adi waa isnaqaanaa, 2 sano al abaadir dhiganayna, waxna waa keeni weyse. Ilaa Maraykan dadka luqadda xooga ku bartaa.
Bismillah, because the America, the language, the English. You the come, you learn the language. The English become automatic. Download like YouTube. Fahmi yani wax faham.
Haa, xoogo ani waa fahamsanahay, xoogo waa fahamsanahay.
Wallahi waa ila kacday.
Oo maxaa kula kacay?
Sariirta, sariirta. Oh my goodness, laa ilaaha ila Allah.
Maxaa sariirta ma jabtay?
May jabitaan kula adiga kayla Afrika dadka jooga inay wax jabaan, inay wax laabaan, maxay u fikiraan? Sariirta waa kacay macnaha muscleska u shaqeynaya. Muscles waa taqaanaa maaha? Murqaha. Haa, murqaha ila shaqeynaya maadaama xoogaa kastooya hadda fadhiya way kacay, way iskala bixinay bahasha.
Oh my God, hadda wax saan ila hadlayo ma jaamicii aan aqaanay oo wadada sambuuskii qashinka aan ku cuni jirna miya mise waa qof kale?
Fiiri, yaa kula joogo?
Maxaa ka wadaa yaa kula joogo? Keligii ahay.
Iyo qashinkaan ag sheekeynaysid Maraykanka jooga, isku xishood adiga. Aniga taariikhyada foolxumaa oo Afrika aan soo maray maya. Maraykan waxaas automatic in la ixraam arta adi oo ibaaro oo cudur lagu tilmaamo wadaa wax ka soo cuni karta maxaa waaye? This America eeyaha wadda wax kama cunaan iyo yaanyuuraha.
Saan dhammee Maraykanku bedeshay, ani waa imaanaa bis, waa Maraykanaa rabaa.
Imow yaa alla, waa ila kacda wallah.
Sariirta iga sheekeey abuu, iga sheekeysay kuula kacee.
Sariirta waxay kuula kacee, sariirta waxaa waaye hadda fiiriyaa waa jiifana hurdada markaa xoogaa iska waayay. Mugta Afrika markaa ka imaado dhibaatooyin badan aa qabtaa mugtaha. Yaraantii waa lagu soo gugubaa dhabarka, qodxaa kusoo mudayso, ma fahamta? Adiga waa soo kufee, Dhaaminay waa ogtahay lagu shaqayn jiray, waalidkii waxay samayn jireen waa rarata caadi ahayd, mogtahay.
Waxaas oo dhan meeshaas ma ka jirta miya?
Waxaas ugu jirta adi meeshan waa hooyada abaada ku fiiriyaan, waa lagu xiraa. The America, the stress free. Hadda waxaa waaye sariirtan saacad ka bacdi markaan ku jiifto roobay soo deynay, markaa hurdada waaye ayadaa iseexinaysa, ma fahmi adig?
Oo sariirta maaba ku seexinaysa barooba sii dani ah?
Of course. The sleep aa lagu dhahaa, maqli jirta filimka Call My Wife, sheekada ahayd camal call husband, alaabtii Sri Lanka waay no.
Maraykan anile ka maqanay, dadkii dhan way galeene.
Hey, Siri iyo Sri Lanka American accent ku kala duwan, isku mid waay no.
Siiriyaanka sheegaysa maxaa waa? Siiri leba aqaan aniga, mise America laga isticmaalo?
Maya, Siri oo American accent la dul saaray Sri Lanka ee noqonaya, fahan adig.
Haa, alla ana cilmi badanaa iga maqan.
Cilmi badanaa kaa maqan abaa, cilmigaas kaa maqan aniga igu jiraa. Midda kale, the time is too much, aniga adaan wada hadloono, fahmi adig? The American time is very expensive.
Qof yahoo Ingiriiska ani adileeb waaye, xoogoo dhulka noo dhigno.
Dhulka I'm trying aan dhulka dhiga, but it's not coming down, no, fahan. Adiga waqtiga ugu socda hadda, the American time is, you know what they say, waxay dhahan mataqaanaa?
Hee.
Time is money. America saasaa lagu dhawayaa, no.
Oo hadda ana waqti ay igula hadashay dhan waa ila adaha miya?
Bismillah, waa kuulaahi maalinta adig qof adiga waa ducaysan tahay, weligay allay saa Maraykan u imaado qof intaan lama hadlin, maxaa igu akhrisay qof yahay?
Alla abuu, qalbi xaarnideeda waaya umaleynaa.
Ah, the African country staying someone me never talk this long. So, me good luck, inshallah. Me call you when I can. So bye, okay?
Okay abuu. Allah, la America dad way badashaa. Jaamacii maasaan ii galooyo, ani waa umaleynaa qaaradda madow keligay inaa ku haraayo.
Iga tag because intaa la hadlaa kuleel dareema ka war adig Africa taleefanka xataa, wallaahi bilaa dadkooda markaa la hadlaysid waxaa dareemay kuleel iyo rafaad.
Allah, ana inaa baxa waayo, tala kale ma jirto. Hurdo ma iga soo dhacaysa ilaa ka baxo.
Sariiraa kale buxus iyo balaahan galee, alaabtan waa dhamaatay, dad badanay bac u taalaaye, rag badan oo soo gala beledkan bacay buufsanayaan. Aniga bahashaan $120 igu fadhidaa, dadna $40 ay jiifanaya. Markaa qabanaya dee, markaa qabanaya waa ibar fiiri aan kugu soo celiyo, no, de please, adiga maxaa haddaan kaa qabtay after one week aniga adiga insha Allah.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo kuma xirna inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaada lacagaha. Haddaba halkee ayaa uu ka shaqeeyaa Banana Pay? Banana Pay waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaadna lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ugu diri kartaa adeegyada mobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaad sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso macmiil Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 20%. Waxaa sidoo kale lagugu adeegi doonaa qiimo jaban.
Bisinkiyo.
Oh my God. Tan yari ma waxay u soo boodeen sharafta iga baastooladayso. Na waadna ceebaysa, alla nama ceebeeye. Maxaad samaynaysaa? Waadna ceebaysaye.
Nala eed maxaa?
Na muqaalan tahay. Maxaad samaysay eedo? Maxaa caanaha kuu geena furka furtoo dhamisid?
Eed maxaa baa ceebta ka hadlaysa? Ana caanaha gadanaaye.
Macaanaha aad furtoo dhamaysid baad gadanaysay. Na waa mamnuuc, dhulkan lama furo caanaha, waa ceeb.
Mucjisaa taagane. Sug bal waa u celinayaa.
Celin, adduunka ceeb uga baxaye. Ma iga soo dhaqaa.
Inta ay xejinin.
Marin karin maashe barwaaqa muuquudaynayay marmarban ku moodaa.
Oh my God, yaa waaye?
Indhaha kala fur dhex yaree.
Oh, thank you, baby. Oh my God.
Maasha Allah.
Waa soo dhaqsatee.
Haa.
Diyaaraddaa ku wada, baby?
Maya.
He.
Jecelkaaga ay wada.
Oh, you touch my heart.
Ii war, maxaa haysaa?
Wallahi ku fiicanaa, baby.
Maanta aada u labisan tahay.
Intaana maadaa wax kala arkayba.
Haa. Ii waran, ganacsiga xaguu ku maraya hadda?
Wallahi ganacsigii meel fiican oo maraya, laakiin sidaan adiga ku arkayba maanaaba ganacsi indhaba u hayaba, adiga unbaan kugu markaan saa u seexda adiga i hortaaga.
Haa. Waa gartay.
Marka aniga been kuma sheegaayey, waxaa tahay ninkii ugu horreeyey oo qalbigayga hantay. Marka sheekada naga soo gabagabay.
May, diyaar waaye. Aniga inaan nolosha kula wadaago waa rabaa, habeenkii adaan kaa fikiraa. Marka insha Allah mar dhow waa iska dhamaanaya.
Haa, naga soo gabagabay, waayo dumarka awal waxaa la dhahay ama guriha kaaga jirto ama gunti rageed.
Haa.
So I think waxaan u maleynayaa inaad tahay kii ku habboonaay oo caruurteeda aabahood noqon lahaa. Ya dumarkana adoo kale taa hayso ma dayso wallaahi.
May, insha Allah.
Talow xagee ka keen?
Nafta qaali kaa.
Allah alla, baby, na soo lugaysii, ruufyaanada ku badan meeshaan.
Waqtiga ruufyaan weyn miya?
Yaa, xagee bay ka heshay maanta ninkan quruxda? Yaa.
Maalmaha 15 muddadii ku buuxsamay, cadceeduna mursoo tidhi maataxayada fallaadha, dayaxoon maquurino marna gelin daruurtu, maalmaha 15 muddadii ku buuxsamay, cadceeduna mursoo tidhi maadaxayada fallaadha mariintay nuurkii midabaysaynayahay.
Qalbi, saacaddii silfarkeed royalka ma aragtay?
Qalbi, saacadda wax ka muhiimsanaa jirta, anaa hadhow kuu raadinaya, kaale.
Hay qalbi. Way kana qalbi.
Dharka xiranaya waa midabkee?
Kalar balay maa noqotana?
Ma noqonin, su-aashaa ku weydiiyey iiga jawaab.
Maxaan kalar aan midabkooda hore ugu soo doortay maad weydiinaya?
Waxbaa ku hoos duuganay, su-aashaa ku weydiiyey ma iiga jawaabta haa ama may?
Madow ah.
Midabka madowga wuxuu tusaale iyo tilmaam u yahay qaaradda aan ku noolnahay, soo ma ogid?
Subxaan Allah macaan, waxaas waa dembi Ilaahay kuma qabto. Qaaradda ku nool haddii madowdahay, dadka ku nool qalbiyadooda ay faay.
Iftiin uma jeeda meeshaan ee waa ka yaacayaa.
Oo halkee u yaacay marka?
Meesha loo wada yaaca u yaacayaa qalbi. Waana muhiim arrinkan inaan kaala hadlo. Waana aaminsana inaa iga yeelaysid.
Waa ku jeclahay. Door cidlaa marowsaa. Weliba ma ogi waxa kala kulmi karto. Darbina waa ka boodaya leeda adoo weliba dumar ah. Arrinkaas kaama yeelaya. Teeda kale ku su'aala, dadka taga maxay ahaayaan? Meelaha cidlee sawiro been ku gelayaan.
Maxay hayaan? Maxay tahay guryo qaali iyo gawaari qaaliya ka wataane?
Igu sawir waa arrimahaas, waa laga daba tegay. Bug iyo beenana kusoo dhamaatay macan badan. Dadkaasaa ujeeda hadda bacyo la aariya ku seexdaan ka warnada.
Adiga ma joogtid mana ka warhaysid, ani waa baxooyaa.
Qalbi, isdeji kowdhe. Kambaniga ka shaqeynaya way i dallacsiiyeen. Sanadkaa dhammaadkiisana rajadeeda waxayd inaan guri kuu dhiso. Halkiinaan oo nabada.
Guri Afrika ku yaala waxaa ii dhaantay bacaha sheegaysa inuu nagu kala wato.
Alaabta dhiibay.
Hadda intaan leymaa wadateen?
Haa, intaas uma wadana walaal.
Dad waaweynaa tihiin, sheekadaas maa keenteen?
Waxaa naga khaldan dad waaweyn inaan nahay, waan isqabnaa.
Caani oo sida tubada camal loo cabaaye aawe?
Caano maxaa walaal macaan?
Haa, caana halkaas aad ku cabayseen.
Alla na caanihi meeye?
Adi meelihiin caanaha dhig.
Haddaan ku dhan ku qarxinaysaa. Walaal reerdhe, qof weyn baa tahay, waxba caag caanaha ku qaylinina, annagaa bixinayne, ceeba laasturo.
May, waxaan ku weydiiyey, magaalada maa ku cusub tihiin?
Ma kuma cusbine, waa qadar dhacdaye. Ma ihor qaad, ihor qaad adigu horta bal xaggan mar.
Maya, meeshaan kaamirada idin hortaale.
Lacagtaan ii sheeg. Walaal, anigu qof weyn oo sharaf magaalada kuloo sanadka soo soconaya inay xildhibaanad noqoto rabtaanahay kowdhe. Gabadha yar way cusubta, waa qoladii yaa.
Kolley ani waxaan haayaa, waxaan haayaba.
Ilaahay baa ceeb asturee, adigu naga basri, waan ognay koley inay wax kuu duuban yihiine. Waa kuu sheegay, anigu qof magaalada magaca kule baan ahay. Haddii aad arrintaa banaanka usoo baxday, dukaankaaga soo dhaafto.
May, wax ma naga halaabayaane. Gabadha un waani oo wax u sheeg abaa.
Maya, anaa tan bartagti garaynaya, adigu alaabtan iga basri, qof sharaf le baan ahay walaalahay, ceebayni.
Igu halmaani walaashaaya haba. Wax ma kaa halaabayaan agtayda, wax ma kaaga halaabayaan.
Ilaahay inuu kuu ceeb asturo. Maya, waxaas dukaankaaga dhex yaala banaanka
Adina ilaali.
Abaa, caanaha ma qaadan karaa?
Qaado caana ah adi furtayaa cabaaya horta. Mar kalena ha sameynin saas.
Dambi miyaa caanaha dhadhamiya isdhahay?
Dembi waaye, waddankan caanahooda way sajalaataysan yihiin, waana loogu talagalay inaan la furin. Haddaa furtidna hadda dembiba waayaba. Ani hadda walaasheeyaaba tahay, wax ma kuu qabsanayo, laakiin dukaamanka kale dembiyay ka tahay. Qofka dukaanka iskale wuu kugu dacweyn karaa. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa waxyaabahan oo kale ha sameynin. Ani adigana aan isballansanno, qaxwaa aadeynaa. 20 sano waxaan soo aruurinay, 10 daqiiqa anaa kugu siinaaye.
Haya baa, waa mahadsan tahay.
Naa in saanoo lagu dhibca barsado adaa noo keenay, ina mari, anaa orientation kugu filan.
Mugo miskiintaas le tartiibi u tartiibi.
Haddaad iimaan leedahay waxaad ka xishoon leed caagadda caanahaad ka daba hadlayso, orientation iyo waxbaad ka hadlaysaa.
Caagadda caanaha lacagay joogtaa.
Lacag inay joogto waan ogahay, laakiin intaad hadda iska dhaadhicinaysa la orientation baan ku siinayaa iyo maxay iyo udaji iyo waxaa ka qurux badnayd inaad markii hore qiimaysid. Waad arkaysa inaan waxba fahmaynin anta yareeya.
Caagadda sharciyan ku barooyaaye, sharciga Maraykanka u yaallo ayaa saas eh. Haddaa orientation gabadha siinaysid, guriga maxaa ugu soo tababari weyday? Waay dariiqyada aniga aa idinkaga arkaya idinkoo caanaha cabaaya, maa xishootaan?
Iska adkow.
Cafwan.
Ina mari.
Cafina le.
Ina mari, cafiya masaamax, ood nagu dhibca badsatay. Mac salaama. Caagadaad soo qaada caanaha oo albaabka ka baxo, waad ceebaysee caanahaas. Ilaahayow, maalinba ceeb lagula soo doontaa. I hor qabo, anaan dukaamo dambe kuu kaxaysan doonin. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Hooyada ayaa waxaa la janney.